Muxuu qalinku sheekiyo qubanaha araartiyo kolba qodob la yaabliyo mahadhooyin qorayaa? Waxaa laga yaabaa marka koowaad ee aad su-aashan aragto inaad jawaab laysku wada waafaqi karayo oo geedka go'an ah weydo, sida su'aalo badan oo aan meel laga wada istaagi karayn oo ay ka mid tahay dhigga su-aashan "Maxaynu wax u akhrinaa?" Kadibna aad u hollado helidda jawaab aad adigu ku go'do oo gooni ku ah. Balse guud ahaan, maxay noqon karaan sababaha keeni kara dareenka qalin qaadasho, dareenka qof ku kalifi kara inuu wax qoro, qalinka iyo warqaddana isku mudo? Doonista qoritaanku waxay ka timaadaa waxyaabo kala duwan, waxayna ku timaadaa xaalado kala duwan. Dadka qaar waxay wax ka qoraan oo dareenka qoraal ku dhaliya waayo daran oo ay mareen iyo tijaabo adag oo ay u soo joogeen. Waxay wax u qoraan si urugadii waayahaas ay isaga reebaan, dareenkii gedisnaa ay ku dareemeenna isaga khafiifiyaan, xanuunkii nabarrada soo gaadhayna ay u dhiibaan khadka qalinka. Ugu yaraan wax dheef ah oo lagala dhex bixi karo nolosha ay soo joogeenne uga tagaan akhristaha. Dadyagu qaar waxay wax u qoraan si ay u waaraan, warkoodu u hadho, waayo badan ay waraaqaha kusii dhex jiraan, noloshoodan yar ee gaabanna ay ku kaabaan nolosha waraaqaha iyo dhiganayaasha ee maguuraanka ee jiilba jiil dhexalsiiyo, iyo la dhacsanaanta sixirka ereyga qoran uu leeyahay. Waana sabab ka mid ah sababaha ugu muhiimsan ee baniaadamku wax u qoro. Waa kan faylasuufkii George Orwell kitaabkiisa Maxaan wax u qoraa kaga hadlaya qodobka saddexaad, isagoo adkaynaya dulucda qodobkii aynu sheegnay oo ah in uu waaro, taariikhdana wax kaga tago, sidoo kalena qoraalkiisa u dhitaya faac soo socda. Doonitaanka qoraal waxaa sidoo kale keeni kara dareen kelinimo. Dad badan ayaa kelinimada waxay ka weheshadaan qoraal, kuwaasoo qora wax kasta oo duunkooda culaya, wax kasta oo damiirkooda shidaya, waxyaabo badan oo ay waayeen cid ay uga waayo warramaan, awoodna u waayeen in la aamusnaadaan, iyo arrimo qarsoon oo ay keliya qalinka ku aamini karaan. Dadyow kale ayaa iyaguna qalinka u qaatay inay ku cabbiraan dareenka quruxda ee caalamkan uu siyaabo badan inagu tusinayo: dhibicda roobka, qawdhanka onkadka, hanjabaadda badda, degganaanta habeenka, casarliiqa galabtii, soo bixidda cadceedda, quruxda dayaxa dhammayska ah. Waxaasoo isku qoofalan ayay ku cabbiraan qurux qoraal oo yanaash qaraarkeeda leh. Waxaa kuwaa ka mid ah qoraagii weynaa ee Cabdisataar Naasir, kitaabkiisa Suuqa Sarraay uu kaga hadlayo qodobkaas ah in dareenka qoraal uu qofka ka keeno cajabta quruxda iyo isbedbeddelka caalamkan uu leeyahay. Walxaha iyo waxyaabaha ay dadka qaar wax u qoraan iyana waxaa ka mid ah inay ku cabbiraan aragtiyahooda fikir, iyagoo dhan ka istaagaya mawjadaha fikir ee bariya galbeedba ka socda, kuna gadbixinaya aragtiyahooda qoraal, kuwa dhaqaale iyagoo ku xalinaya dhibaatooyinka dhaqaalaha ragaadiyey, kuwa siyaasadeed iyo kuwa arrimaha bulshada ah oo ay ku eegayaan dhaqamada bulshada, kuwii hore iyo kuwa hadda, kuna diraaseynayaan xaaladda nafsadeed ee bulshadu ay marayso, taasoo kalifaysa dhaqamo badan oo bulshadu leedahay. Waa kan gabayaagii Nisaar Alqabbaani isagoo ka hadlaya sababtoo wax u qoro oo leh: "Waxa aan wax u qoraa si aan u qarxiyo walxaha, waayo qoraalku waa qarax. Waxaan sidoo kale wax u qoraa si uga guulaysto nuurku madowga." Dunida qoraalka guud ahaan waxaa wax loo qoraa sababo badan, kuwa aynu soo sheegnay iyo kuwo kaleba. Dadka qaar waxay wax ka qoraan safar ay galeen oo ay qoraal ahaan ku cabiraan dareenkii gedisna ay kala kulmeen meeshii ay tegeen, qaabka ay u safreen iyo safarkoodii guud ahaanba. Riyooyin qofka laabtiisa ku jira ayuu ku cabbiraa, inuu caburin kaga nafiso ayuu wax u qoraa, inuu xaq ku taageero ayuu wax u qoraa. Sawirro badan oo adduunkeenna ku jira ayaynu wax ka qornaa, sawirro aynu ka haysano nolosha dadkii hore iyo qaabka ay u noolaayeen, jacaylka iyo waayihiisa iyo humaagyo aynu malaawaalno. Faylasuufkii niyadjabka badnaa ee Kaafka ayaa waxa uu leeyahay isagoo ka hadlaya qoraalka: "Qoraalku waa sidii inaynu furno nabarro tolnaa." Faylasuufkii Adorno ayaa isaguna waxa uu leeyahay markuu ka hadlayay qoraalka: "Qofka isagu aan haysan waddan iyo hoy, qoraalka ayaa u noqonaya meel uu ku noolaado."